Shirkadda Somtel ayaa bilowday qorshe la iskugu xiraya maamulka degmada iyo guddiyada xaafadaha magaalada Boosaaso. Warbixinta warkaa waxaynu ka diyaariyey wariyaheena Maxamed Muuse.
Shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed ee Somtel ayaa maalmahan dambe magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka waday qorshayaal lagu taakulaynayo isku xirka maamulka heer degmo, heer xaafadeed iyo qaybaha kale ee bulshada, taasi oo moobilo iyo kaarar si lacag la'aana u shaqaynaya u qaybisay agaasimayaasha waaxaha degmada Boosaaso, golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, guddiyada 16-ka xaafadood oo ay magaalada Boosaaso ka kooban tahay. Sidoo kalena waxay shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed ee Somtel kaarar u qaybisay qaar ka mid ah maamulada dugsiyada ka jira magaalada Boosaaso. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa kaararkan iyo teleefoonadan u qorshaysay inay qayb ka noqdaan horumarinta ammaanka guud ee magaalada Boosaaso, xaaladaha degdega ah iyo adeegyada bulshadu u baahan tahay. Waxaana shirkaddu ay ballan qaaday inay sii wadi doonto isku xirka iyo kala warqaadashada maamulka degmada iyo guddiyada xaafadaha Boosaaso. Injineer Xasan Mire, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayaa sheegay inay shirkaddu wado qorshayaal cusub oo la isugu xirayo maamulka dowladda iyo guddiyada xaafadaha magaalada Boosaaso, ayna qayb ka tahay mashaariic cusub oo shirkadda Somtel ay soo kordhisay.
Dee talada idinkaga fadhinaa, waxaa kaloo idinkaga fadhinaa wax alla wixii tusaale ah barnaamijyada ay shirkadda Somtel hadda soo gudbinayso iyo kuwa soo wadana. Markasta waxaan ku rajoweynahay inay ahaadaan barnaamijyo dadka u cuntuma oo anfaca ay ka faa'iidaystaan. Shirkadda Somtel waxay aada iyo aad ugu talagashay, u balangaraysan ama u qorshaysan inay ka qayb inay ku celiso dadweynaha ay ka shaqaysanayso wax badan oo ay ku celiso. Ma aha keliya inay tahay shirkad wax urursi u joogta. Barnaamijyada hadda marketingka ama loogu talagalay inay hadda lasoo gudbin doonana waa barnaamijyo.
Guddoomiyaasha xaafadaha Boosaaso qaarkood ayaa waxay soo dhoweeyeen qorshaha cusub oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay isugu xirayso maamulka heer degmo, heer xaafadeed ee magaalada Boosaaso, waxaana ay si isku mid a u sheegeen inay qayb ka qaadanayso ammaanka guud ee magaalada Boosaaso.
Maxamuud Cilmi ama Faadimo Sandheere, dadku magacyo badan buu ii yaqaanaa. Waxaanay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Xaafaduhu waxa weeye way u baahan yihiin bulshadu wax ku celiya oo la shaqeeya oo dhex gala oo u dhega nuglaada. Bulshadu aad bay ugu baahan tahay.
Soo dhoweyntiinna iyo tixgelintiinna, sida gabdhuhu idiin sheegaanna, waa shirkadda u horraysay baa tihiin oo xaafadaha yacni ku soo dhoweysay hawsheeda, gacmo furan ku soo dhoweysay. Annakuna insha Allahu gacmo furan baan ku soo dhoweynayna. Waxaana jecel lahay inay noqoto kuwa kalena si ay ugu daydaan. Sidaa sheegteenna waad noo iman doontaan.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waa markii koowaad oo aan xusi karo oo shirkad Boosaaso shaqo u timid oo rabto inay bulshada la shaqayso oo iyana wax ka qabsato, iyagana wax u qabato. Markii koowaad oo ay nacasuntay oo ay talo wax naga siisay oo ay noo yeertay horta maanta weeye. Waa maalin aad u farxad badan.
Madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, Farxiye Cabdicasiis, ayaa u mahad celisay guddiyada xaafadaha Boosaaso, waxaana ay sheegtay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay taageerto shacabka ayna shaqaalaysiisay gabdho badan oo aqoontooda ku jooga shirkadda Somtel.
Shirkadda Somtel, marka anu waxaan madaxa shaqada iyo shaqaalaha, marka shaqa la xayeysiinayo runtii waxaa aada loo tixgeliyaa haweenka. Intii haweena soo tartantay la timid marks fiican, runtii si cadaalada lagu qaataa, looma prefer garay waa dumar, booskan ma qalanto, shaqadan ma qaban karto, booska ugu sarreeya ku xiga hadduu yahay gabadha unbaa la siinaya haddii calafkeedu u galo. Waxaan kaloo idiin sheegay, sidii uu inoo sheegay Injineer Xasan, in ay yihiin number 100 ku dhow gabdhaha ka shaqeeya Somtel, 50% ka midana ay madax u badan yihiin iyo dad shaqooyin fiican hayo.
Shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed ee Somtel ayaa ballan qaaday inay magaalada Boosaaso ka hirgelin doonto lambarada gaagaaban oo lagula xiriirayo xarumaha dadweynaha oo ay qayb ka yihiin saldhigyada, isbitaalada, xarumaha demdemiska iyo goobaha kale ee bulshada loogu shaqeeyo. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.